Hogaamiye saciimo samiriya dulqaado, maamulkan sadkiisiyo saamigiisa heli kara, Rabbi weyna siiyey Hirshabelle, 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 hore u soco. Hogaamiye saciimo samiriya dulqaado, maamulkan sadkiisiyo saamigiisa heli kara, Rabbi weyna siiyey Hirshabelle, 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 hore u soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, ayaa maanta kulan la qaatay Korneyl Nuur Dheere oo ay weheliyaan saraakiil ciidanka qalabka sida, nabadoonno iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Kulanka maanta, taliya Nuur Dheere waxa uu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle uu siiyey raaligelin bacdamaa hadallo khataf ah ay ka dhaceen meeshaasna. Waxaa ka dhacay runtii isfaham guud oo ballaaran. Madaxweynuhuna iyo taliyuhuna waxay ku wada ballameen in laga wada shaqeeyo dowladnimada. Taliya Nuur Dheere hore waxa uga tirsanaa, waxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, waxuuna ballan qaaday inuu shaqayn doono, hay-adaha amniga la shaqayn doono, ciidanka uu ka tirsan yahay ee booliiska dowladda Hirshabeellena ula shaqayn doono hadduu Rabbi karaali noqdo. Madaxweynaha waxa uu magaalada Beledweyne u yimid inuu xalliyo dhammaan wixii tabashooyin ah ee jira. Kulankan maanta iyo isfahamkan dhacana kulamadii baryahan socday ayay daba socdaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, in qof kasta oo tabasho ama wax si u tabanayso in guul laga gaaro hadduu Rabbi karaali noqdo. Madaxweynuhuna waa uu ku wada guulaystay dhammaan waxyaabihii taagnaa ama ka taagnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Taliyuhuna raaligelinta madaxweynaha uu siiyey, madaxweynuhuna waa uu aqbalay, waa uu qaatay. Meeshaana isfaham guud oo guul ah ayaa ka soo baxday. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.